Wabarakaatu. Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaacu ee golaha wakiiladu waxay ku howlaneyd gacantana ku haysay xeerar kala duwan oo muhiim qarankan u ah, sida xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada oo xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada waxay guddidu ku samaysay dib u eegis, iyadoo ka talagelisay, xog waraysina kala yeelatay hay'adaha ay khusayso iyo garyaqaanka guud. Sidoo kale waxay guddigu gabagabadii talo sharci guddida ka siiyey la taliyaha sharciga ee golaha. Guddigu markuu arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka dhismaha ciidanka qaranka, guddigu markuu arkay xeerka ciidanka booliska Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka dhismaha ciidanka asluubta, guddigu markuu arkay xeerka ciidanka socdaalka Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka hay'adda sirdoonka qaranka, guddigu markay aragtay in xeerkani uu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah oo ah in ciidamada qaranku ay helaan howlgab iyo xaqsiin, guddidu waxay goloweynaha u soo gudbinaysaa soo jeedintan qabyo qoraalka xeerkan oo muhiimad u leh qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo jeedinta iyo wax ka beddelka kaabista guddidu samaysay ee xeerkan waxay ka kooban tahay qodobada koowaad, farqadda labaad, qodobka 12aad oo lagu soo daray farqad labaad. Qodobka koowaad, farqadda labaad oo hore ugu dhignayd sidan: guddidu xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqayaa ciidanka sirdoonka qaranka oo ay ciidamadooda ay maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland go'aan ka soo saartay. Kadib guddigu markuu arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka hay'adda sirdoonka qaranka, wuxuu u bedelay guddigu soo jeedintiisa sidan: xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqayaa hay'adda sirdoonka qaranka iyadoo loo raacayo xeerka hay'adda sirdoonka qaranka, xeer lambar 59/2018 13. Qodobka 12aad waxaa dib habeyn lagu sameeyey dhinaca da'da howlgabka. Hore wuxuu ugu dhignaa qodobkani sidan: da'da howlgabka, iyadoo loo eegayo xaaladaha caadiga ah, xubnaha ciidamada qalabka sida waa inay kaga fadhiistaan da' ahaan sida soo socda: darajada dable, alifle, laba alifle iyo saddex alifle, 50 sano; darajada midhle, labaale iyo saddexle, 55 sane; darajada xidigle, laba xidigle iyo dhamme, 60 sano; darajada gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare, 70 sano; darajada sarreeye guuto, sarreeye gaas iyo sarreeye guud, 75 sano. Howlgabka waxaa loo eegayaa taariikhda xubnaha shaqada lagu qoray. Xubintii aan aqoon gaar ah uu leeyahay lagama maarmaan ay tahay waa loo daynayaa shaqada haddii aanu isagu codsan inuu shaqada ka fadhiisto. Guddigu wuxuu u beddelay sidan: qodobka 20aad, iyadoo loo eegayo Xaaladaha caadiga ee xubnaha ciidanka qalabka sida waa inay kaga fadhiistaan raggu da ahaan sida soo socda: Darajada ugu horreysa ee dable ilaa saddex alifle 60 sano. Darajada midhle ilaa saddexle 60 sannadood. Darajada laba xidigle ilaa dhamme 60 sannadood. Darajada gaashaanle ilaa gaashaanle sare 65 sano. Darajada sareeye guud ilaa sareeye guud 65 sano. Waa soo jeedinta guddida. Qodobkan waxaa kaloo guddidu ku soo dartay farqad labaad oo sheegaysa howlgabka dumarka ciidanka ku jira oo noqonaya sida: maadaama ay kala gedisan yihiin qaabka life styleka labka iyo dhidigu, guddigu waxay soo jeedisay farqadan iyadoo loo eegayo xaaladaha caadiga ah xubnaha ciidanka qalabka sida waa inay kaga fadhiistaan dumarku da ahaan sidan soo socda: Darajada dable ilaa saddex alifle 50 sano. Darajada midhle ilaa saddexle waa 50 sano. Xidigle ilaa dhamme waa 50 sano. Gaashaanle sare ilaa gaashaanle ilaa gaashaanle sare waa 55 sano. Sareeye guud ilaa sareeye gaas waa 55 sano. Waa farqad cusub oo guddidu ay ku soo dartay oo u aragtay maadaama dumarka labka iyo dhidigu ay qaabka life stylekoogu ama ragga iyo dumarku ay ku kala gedisan yihiin in farqad cusub oo